Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la sheegay in uu xilkiina iska casilay, islamarkaasina uu ku noqday wadankii qurbaha ee uu ka yimid. Waxa uu ahaa waa Injineer Nuur Fuursade weeye qofkaan ka hadlayna. Marka waxaan eegi doonaa bal waxaa lagu tirinayay Fuursade inuu ahaa ragga gaaha daaha gadaashiisa, sida la sheego, ka maamulayay Villa Soomaaliya ee weliba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee uu tallaabo ka gedin la'aa, waa sida hadalka dad badan ay u dhigaan. Waxaan eegi doonaa sababaha keenay Fuursada in xilkaasi uu iska casilo iyo waxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya oo siyaasadeedu dabcan aysan hadda waayadan dambe deganeyn, kadib markii ra-iisul wasaarihiina daaqada ka baxay, sidoo kalena shirkii Dhuusamareeb oo iyadana maalinta beriya la rajeynaya inuu Dhuusamareeb ka furmo aad moodo inuusan saasaanteesi muuqanin. Ragga loo aaneynayay in ay shirka Dhuusamareeb fashilinayaanna Fuursada qeyb buu dabcan yuu ka ahaa. Jaamacu, soo dhowow. Fuursada waxaa la yidhi wuu iscasilay, Kanaduna aaday.
Niyahow, horta warkaas waa soo yeedhay.
Ko.
Ilaa iyo haddana waxa weeyaan dee inagu isagoo socda mayna arag oo diyaarad sii fuulaya ama maxaan ku idhahdaa to wareegto uu soo saaro uu leeyahay waa isku casilay. Laakiin warar aan ka helayno ilaa xogagaala oo weliba ku sugan madaxtooyada iyo maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya ayaa waxay soo sheegayaan in maxaan ku idhahdaa agaasimihii guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed inuu iscasilay.
Ko.
Sababta ilaa iyo hadda cid si rasmiga u sheegtay Ma jirto, isaguna maba sheeginba dee.
ma jirto. Waa.
Laakiin waa war yaalla oo la xaqiijiyey in uu maxaan ku idhahda la xaqiijinayo inuu ka tegey xilka, isagoo ama ha dhoofo ama ha joogo.
Xilkaa ka tegey.
Nin horta kii xilka ka taga muxuu u dhoofaa?
Kolkii horena waddanka uuna sii joogay.
Marka uu soo shaqo tagay miya?
Waa Soo shaqa tagay, saasay noqonaysaa.
Haa. Marka dee shaqo tagu waa badan yahay. Farmaajo unbaa ku xig waan u malay.
Inkastoo baasaboorka celiyey.
Ya.
Isagu baasaboorkii buu celiyey.
Walle.
Ha.
Waa dib mal dhib male, waan u dalbaynaa. Marka sida aan xogta ku helayno, bixitaanka iyo maxaan ku idhaha iscasilaadda ninkan la yidhaahdo Fuursade waxay qayb ka tahay maaragtay khilaafaadka siyaasiga ah ee kolba Haa, kolba meel un ay bug leedahay.
meel ka buskacyo.
Villa Soomaaliya, sida aan horeyba u sheegnay ama barnaamijyada hore aan ku sheegnay, khalkhal siyaasi ah oo xoog leh oo aan weligeedba taariikhdaba soo marin Villa Soomaaliya intii madax soo maraysay kasoo bilaab Aadan Cadde, sida uu ii sheegay nin mas-uuli, yani khalkhalka siyaasiga ah ee maanta ka taagan Villa Soomaaliya taariikhda Villa Soomaaliya ma soo marin. Sababta doonnaa khuudayaal badan way degtaa baa layidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balaayo unbaa ku yaacday, 50 nin oo mid waliba maxaan ku idhahdaa uu rabo inuu isaga la taliyo oo wax u sheego yaa meeshii fadhidoo joogta. Waxaad adigu u sheegtana mid kale ka yaa dhihi maya, kaas khalad buu kuu sheegahaye, anaan nasteex ku yahay, aniga warkayga maqal. Wixii marka way isku dhex yaacday, way wareertay. Taasi waxay keentay wasiiradii uun inay jaantaar rogan inay noqdaan, nin walba inuu maxaan ku idhahdaa in xaafadiisa meesha kusoo aruursado, ciidamadii inay kala gurtaan oo qayb walba maxaan ku idhahdaa ay saldhigeedii dabada la gasho, kala maaragtay iyo istuhun iyo kala shaki iyo wixiiba meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ilaa iyo hadda lama garan karo. Marka arrintaasi waxay keentay yacni rag badan oo siyaasiyiin ahaa oo mug iyo miisaan ku dhex lahaa Villa Soomaaliya in maxaan ku idhahdaa ay weysadu ka jabto oo madaxweynihii maxaan ku idhahdaa ay iska hor yimaadaan. Isagii ma garan karo ninka wanaagiisa ka shaqeynaya iyo ninka xumaantiisa ka shaqeynaya. Markii 50 nin oo nin waliba uu maxaan ku idhaahdaa uusan dhihi karin wari dhaaf. Dhibka jiraa wuxuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta go-aan qaato dhihi mahayo aniga hebel baa la taliye eh, intiina kale oo banaanka jooga. Wuu tixgelinayaa, wuu xurmaynayaa, wuu soo dhaweynayaa, u kaadibleeya, qaar baa qaraaba ah, qaar baa ehela, qaar baa sidana, wixiiba waa isdhex yaacayaan. Taasi waxay keentay khalkhal siyaasiya oo hanaankii dawliga ahaa madaxiisii minjo u rogay. Anu marka ma garan karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu u maarayn doono mashaqadan ka taagan hadda Villa Soomaaliya. In ra-iisul wasaare dalku leeyahay lasoo magacaabo way fogaatay hadda. Ninkii magacawnaana waa joogaa Villa Soomaaliya, uu iska dhex joogaa. Fuursadahanu raggii rajaynaya in meesha loo magacaabo ee maxaan ku idhahdaa ololaha iyo dadaalka xooggale ku jiray yuu ka mid ahaa. Adugu tabahaygaa taqaanaaye ukaadi waay. Teeda kale, dhibka ugu badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haysta waxay tahay ninkii uu meeshan u magacaabo, ra-iisul wasaare u magacaabo, berri buu musharax noqon oo madaxweyne isu sharax, madaxweynuhuna ma rabo. Shuruudda koowaad ee meesha taallaa waxay tahay Ninka ra-iisul wasaaraha noqonaya waa inuusan rajo ka qabin madaxweynenimo.
Inuu issharaxin.
Wixiina waa beel.
Oo kursigii beel baalaho beesha lama dhaafin karo. Beelo waxaa jira hadda haddii la siin lahaa ra-iisul wasaaraha aan madaxweyne isu sharaxeen moogta. Nin kasta oo beeshan ka tirsan oo ra-iisul wasaare laga dhigan madaxweyne isu sharaxi oo Farmaajo meesha ka qaadan. Dhibka marka ninkii waxaa weeye Farmaajo ahaa kadeed unbaa isugu yimid. Marka Fuursada niyahow iscasilaadiisu waxay ku timid sidaa xogtana loogu sheegay khilaaf ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo shirkan Dhuusamareeb iyo arrimahaas. Kolkii hore arrinta ra-iisul wasaaraha musharax buu u noqday ninka la yidhaahdo Fuursade, wuu isu diyaariyey, laakiin madaxweyne Farmaajo isaga way ka wada hadleen, waa laga qanciyey. Markii laga qanciyey, maadaama uu marka ka fuqay halkaas, Fuursade wuxuu go'aansaday in uu talada Villa Soomaaliya isagu marka far ku wareejiyo, fartuu doona ay ka qoranto uun. Soo ra-iisul wasaarihii imaadan dhihin iiga hadh aniga ahaa maanta anaa maxaa kaa haystay ahaa, oo dee maadaama laba ninoo saaxiibaho intaa soo wada shaqeynaysay aan ahayn, soo imaadan dhihin Farmaajo uu ra-iisul wasaarenimada ahaa soo kuuma daynin haa maamulka hoose ee madaxtooyada iyo arrimahana anaa mas-uulka. Waxbuu marka walaaqay shirkii Dhuusamareeb iyo guddiyadii iyo wixii iyo waa maaragtay isagu si uu rabo oo madaxweyne Farmaajo uusan rabin. Qayladii baa marka ku badatay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka waa la tegey, waa la wada halkaasaa khilaafka ka soo baxay. Wani asxaan iyo abaal toona maba lihid buu yidhi, meesha isaga uu iska tegey. Bahashan waa siyaasadda, asxaan laysuguma sameeyo moogta. Markii siyaasadda laga wada shaqaynayo ee xil laguu magacaabo, xilkan asxaan laguma keeninaya, inaad ka shaqayso xaqaagana aad qaadato, mushaarkaaga aad qaadato yaa laguu keenay. Sooma garan xaqa marka ninku uma shaqaynayo haddana Farmaajo. Dadku waxay moodayaan inay Farmaajo u shaqaynayaan moogtahay. Farmaajo looma shaqaynaya, qaranka Soomaaliyeed baa loo shaqaynaya, dowladda Soomaaliya loo shaqaynayaa. Marka niyahow agaasimihii guud ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya, anugu hadda ma garan karo kolley si u baxay, laakiin inuu ku sugan yahay in kale wararku yacni nin walba waxbuu kuu sheegi, waa joogaa iyo waa baxay labadaba waa lagu leeyahay, laakiin inuu baxay oo uu iska tegey yaa aad maaragtay loo hadalhayaa oo xaggaa iyo Kanada uu ka dhacay oo ahayd markii meeshii markii horeba uu ka yimid. Rag badanna way ku xigaan oo dee keligii maaha, xildhibaano badan baa iyaguna dhawaan dhoofi doona iyo wasiiro badan yaa iyaguna tiirku u go-an yahay, qaar badan oo xataa aan sugaynin.
Marka raggan oo dhan waa shaqa tag.
Ya te meesha waa loo soo shaqa tagaa soo maaha? Farmaajo buu dadka soo shaqa tagay u weyn yahay soo maaha?
Yaa loo shaqeeyaa marka?
Intii iyagaa shaqaysta, cidna ma shaqeeyaan. Nin qaran Soomaaliyeed iyo maslaxa Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed u shaqeeya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu magacii madaxweynenimadu wataa oo u shaqeynaya qaran Soomaaliyeed, intan oo jahawareer ah mayna joogteen. Markuu intu saa u dhowr hadduu arko ile wanaag ummad Soomaaliyeed buu doonayaa soo ma aha? Haa, wuxuu dhihi lahaa warseen baa rabtaan soo ma aha? Haa, kaale igala wareegay, yaan idinku wareejiyaa xilka ama cid baan idinku wareejin, sababta aniga dalkaygu inuu burburo ama maarata uu dib u dhaco ma doonayo. Aniga waad inacdeen oo waad ikraahsateen soo ma aha? Haa, waan idiin banayn. Ninkaasaa la lahaa dalka wuu u shaqeeyaa. Inta kaleo dhan way soo Farmaajo wuu soo shaqa tegey, Khayrna wuu soo shaqa tegey, kuwan hadda jooga way soo shaqa tageen. Nin walbana shaqadaa inta uu heli karo weliba wuu ku dagaalamay. Farmaajo hadda wuxuu rabaa in lagu dagaalamo Xamaro baabaha inta laysaga dhigo uu xoog dadka ku xukumo. Waxaan taa ahayn oo uu kaga tegin ma jirtaba. Ha sugin si xaragale inta u wareejiyo sidii Xasan Sheekh oo kale iyo u wareejiyo inuu yidhaahdo qaata. Jaa waxaa ka dhaadhacsan inuu isagu leeyahay halkaa inuu fadhiyo, inuu ama ku dhinto ama maxaan ku yidhaahdaa to uu isagu joogo. Waa mogta waana abuur baa ka horreeya baa layidhi mogta. Marka waxaaba siyaasi ku leeyahay maxaan ku idhahdaa to waa dalkan u shaqaynayaa iyo Waddani baan ahay iyo Soomaaliya ha noolaato iyo qayladaas weliba waxa awrkacsi baa la yidhahdaa. Ninka Soomaaliga aniga waxaan u aqaana Ninka Soomaaliga waxaan u aqaana ee wadaniga ah, nin markuu arko isaga iyo bulshadii uu u adeegayay inaysan isfahmaynin dhaha war waxaan anigu dadka miyaan ka xigaa?
Meelaha waaweyn ee Soomaaliya.
Kaale
Soomaaliya waxaa la yidhi waa 4.5, afar beelood iyo badh. Afartii beelood haddana laba beelood baad moodaa inay mar
Labada ibliisa Soomaaliya ku habsatay.
Inay madaxweynaha isku qabsadaan. Labadii beelood waxaa leeyahay markay madaxweynaha qabato xilligeeda markuu dhamaado doorashay qabataa oo si fiican bay u wareejisaa.
Gobonimo.
Midna way ku dhegtaa.
Mara ku dheg haa, waa noocan iyo mucjisaa wey. Baktigooda unbaa laga dulqaa ya.
Maxaa ugu wacan marka?
Taariikh waa mucjiso wey, waa mucjiso. Warkaas Axmed Madoobaha laga karaa kor seegsa.
Nin walba lagama yaaban tuulo kii loo dhiibo dhab inuu isagu leeyahay inbuu moodi. Ruuxan dadku ka dhexeeya ummadda adigu ma lihid meesha. Wuxuu iska dhaadhicin dadka inuu ka caqli badan yahay, dadka inuu ka xiniyo waaweyn yahay, dadka inuu maxaan ku idhahdaa to ka kaarta badan yahay, inaan la fahmaynin buu moodi moogta, waana la fahmaya, banaanku yaallaa.
Hey.
Ma ogtahay adoo lagu arka haddaad is dhahdo waad dhuumanaysa.
Hey.
Fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa labadii nin ee gacmaha ka qabtay. Fiiri, labadii nin ee gacmaha ka qabtay, gacmihiisa kor u taagay, yuu rabaa inuu ku sheego qaran dumis. Anugu saan raba haddaydaan yeelaynin waa qaran dumis. Dalka Soomaaliya aniga saan raba haddaan la iigu sabcinaynin waa dal ma aha, iga dambayn maayo. Taasna dad badan baa hortii ku hoogay, qaar baa iyagoo caacad ka baxay, qaar baa ku dulbaktiyey. Waxaa weeye marka adiguna ha ku dulbaktiyey.
Hey, iska wareeji.
Ha waxaan dadka ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, wax maxaa isaga dhejini? Kolley waad dhiman, haddii xitaa aan isaga lagugu dilin waad dhiman, waa hubaal. Qof kaste, Allahu naxariista Abshir Bacadle, nin mardaadiyo oo shaarubada kor u maleegaa buu yidhi inuu mowd dhadham yahay waa lagama maarmaane. Ninku horta siyaasad hadduu galo wuu ilaabaaba geerida iyo maaragtay dhimashada iyo qabriga iyo xisaabta iyo masiibada ka dambaysa wuu iloobayaa, moogtahay, baa kursiga unbaa u hilaaci. Marka madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay bal dib u xasuuso horta, Ilaahay xasuuso, dib isugu noqo. Ha u malaynin haddii lagu yidhi dadka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin waa been, haddii lagu yidhahdo way ku necab yihiinna waa been. Kolba adiga haddaad isjeclaysiiso waxay kugu jeclaan karaan adiga aragtida siyaasadeed aad ula timaado, waxaana lagugu nici karaa aragtida siyaasadeed ee aad la timaado. Isku day adigu aragti shacabka Soomaaliyeed ka gadanta inaad la timaadee, inaadan indhacadays iyo maxaanku idhahdaa to kursigaan jeclahay aadan dadka maxaanku idhahdaa to aadan ku rafaadinin oodan dowladnimadooda kaga burburinin. Waxay cad oo hubaal ah Xamar inay xabadu ka dhici mar qaabka wax u socdaan, haa, qaabka wax u socdaan qaabka hadda wax u socdaan.
ee ah
Farmaajo ciidan buu diyaarsaday, ciidan buu diyaariyey, waxbuu isku dibiriday, xoogaa buu isku dibiriday, xoogaa Eritrea looga keenay, xoogaa ciidan dhowr kun meelo ku diyaarsaday oo isaga u maaragtay u gaara, soo ma garan. Wuxuu marka isleeyahay ciidankaas kusii joog meesha ugu yaraan 2 sano. Taana never ma dhacayso. Wax laysla ogol yahay waxaan ahayn waxba kuma suuroobayaan. Waxaa joogi lahaa Xasan Sheekh, nin kursiga ka jeclaa ma jira, ilaa iyo hadda kursigii buu u ordahayaa, 4 sano soo joogay, soo ma garan. Nin kaloo fogba maxaan ka raadinaynaa? Isagoo jecel haddana danta qaranka Soomaaliyeed buu fiiriyey. Markuu arkay in laga guulaystay banaanku istaagay, waa iscasilay. Gobonnimo anu taasaan u aqaanaa. Laakiin maxaan ku idhahdaa, Eritrea ciidan iga keena, Etoobiya xagga iga keena, xagga sidan ii yeela, wax uun soo aruuriya, habeen walba wax qarsoodiya ii keena, haddana yacni maxaan ku idhahdaa dadkii ha la hadlin. Xoog kama soconayo Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Muhiimadda waxay tahay
aan ku noqono Villa Soomaaliya iyo fursada si kooban. Waxaa la sheegayay ragga daha gadaashiisa madaxweyne Farmaajo ka maamulaya, weliba shirkii hore Dhuusamareeb 2 markii lasoo gabagabeynayay yidhi waa inaad soo laabato oo timaado talada lagu soo celiso. Taladii soo celiyena ay noqotay in ra-iisul wasaarihii daaqadda ka baxo. In hadda iyaga kala tagaan maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa god khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana moogidi. Fursad iyo Farmaajo godkii ku dhacayaan dee, confirm way taas.
Kay qodan bay ku dhaceen.
Ha, kay qodan bay ku dhaceen. Farmaajona waxba kama dambaynayo, sababtoo ah dowladda Soomaaliya dowlad iyadu isku filan oo cagaheeda ku taagan oo dhaqaalaheeda iyadu maxaan ku idhahdaa tamaaranayso, maareysanaysa oo soo saarsanaysa ma aha. Waa dowlad miskiina oo aan maxaan ku idhahdaa tuhaysanin dhaqaale oo kasoo kabanaysa dagaal sokeeye oo dalkan soo daashaday. Sidaa daraaddeed canshuur cidna lagama qaado, dhowr shirkadood iyo dekedda yaa xoogaa yaroo canshuura laga qaadaa, xoogaagaasina shaqaalaha madaxtooyada kuma filla. Marka sidaa daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beeshii caalamka taageero maanta kama wahayo. Maamuladii iyo kooxihii ay isdiidanaayeen qolo walba waa meesheeda. Qoladan maxaan ku idhahdaa saddexda maamul ee hadda joogana awal horeba way wada joogeenoo waxba kusoo kordhin mahayaan. Run baa fiican mogti. Marka in wax la isla ogol yahay oo Soomaali oo dhan ay ku midaysan tahay uu madax kusii ahaado Farmaajo waa suurowdaa, laakiin isaga rabitaankiisa iyo jacaylkiisa madax ugu noqon maayo. Maantana Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa midna sharci kama shaqeeye. Laba meelna Farmaajo xoog ku haysta, meelna muxuu ah Mursal baa xoog ku haysta. Haa, labada nin baa hadda kala haysta meesha. Marka xaqiiqdu waxay tahay wax laysku waafaqsan yahay waxaan ahayna dadka laguma xukumi karo.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay iscasilaada Agaasimihii guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya, Injineer Fuursade, uu isku casilay maanta, lana sheegay inuu aaday waddanka Canada. Tan iyo kulan damba, fi amaanillah.